Adigu dunidan dambe, adigaagan waxaan kuu sheegaynaa, dunidan dambe ee ay dadku imika waxbaba qiyaasinba, ee ay qiyaasaan un wax la cuno ayaad adigu ku nooshay imanka. Adigaaga imkaan waxaan kuu sheegaynaa, dunidan qofku, dunidan iminka la joogo, waxa weeyaanuun lama eega xitaa dadka, qofka xitaa insaannimadiisa, rijaalnimadiisa, gobonnimadiisa, nasabnimadiisa xitaa ma qiyaasi karaan. Waa maxaan cunaabay dadku u badan yihiin Soomaalidu bes. Laakiin dunida rag baa kula jooga, dunida rag baa kula jooga aan eegin cuntada adduunka waxaad adigu jeceshahay dee, oo eega shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah, rag iyo dumar, qiyaasi kara madaxweynaha, qiyaasi kara qofkan bini'aadanka, qiyaasi kara inantan, qiyaasi kara qofkan uu soo galay, qiyaasi kara qofkan uu la saaxiibay. Dee dunida waa sidaa. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa markaa, qiso yar baan idinka sheekaynayaae sheergarayoo fogeeya. Mandaqadda Soomaalida, mandaqadda Soomaalida, Somaliland madaxweynea jooga, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciraan kusoo qoray anugu. Madaxweyne kalena waan kusoo qoray, waxaan kusoo qoray Mustafa Cagjar. Waan daawanaadee dadka anugu, dadka qiyaasana waanayo, qofka qiimayntiisa waad iigu imanaysaa. Labadaa madaxweyne nin walooba arrintaydaa dhegayso, siday kula noqoto adigu oola kac. Laakiin anu ma yihi dadka xitaa wax lagu shubto, labada midna ma arag, laakiin labadoodaba waxaa la socdaa siyaasadooda, insaannimadoodaan eega. Waa madaxweynu, qofka kuma raacanu. Anaa kuu sheegaya haddaba, qofka waxaa la eegaa siduu naxariista u leeyahay, siduu dadkiisa ku yahay, siduu ummadda ku yahay, siduu cuqaasha ku yahay, siduu garta ku yahay, siduu culimada ku yahay, siduu ummadda ku yahay, mujtamaca. Labadaa nin kuwa Somaliland oona Cirro waa ku weeraraysaa, nin kastoo islaa ku macaarido deyr baa u yaalla. Ninka la yidhaha Mustafa Cagjarna kuwa isiraado ku macaaridow deyr baa u yaalla. Deyrkaa u yaalla waa xagga Ilaahay wey, maaha xag bini'aadanba. Sababtana aan ku siiyo, Mustafa Cagjar wuxuu ka qabsaday xukuumad joogtay meesha, yaa watay? Cabdi Ile. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo keliga joogaa jeelasha magacyada waa taqaanaatay, jeel Ogaadeen. Dowladdaasi isaga waxay dishay macalwalaaladii. Maalintuu qabsaday ina Cagjar wuxuu yidhi dhammaan wax kastoo dhacay waa saamax buu ku yidhi. Balaag kelmaddaa meelaad ka martay heli maysid. Ninka Ogaadinay dhegaysanayo, ninka Jidwaaqay dhegaysanayo, ninka kilka sanaad ee Soomaalida joogow, xitaabiya xabiibaan waxba ka qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ninkay dhegaysanayo, dhammaan wax kastoo dhacay buuyi, wax kastoo taageerayaashayda, wax kastoo aniga, dhammaan ummaddu waa cafi buuyi. Halo ya ha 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 ha, isug isug ku haya.
Maanta sheergareeya, qalad waa dhacaya. Asxaabii dowladii baa qalad ku dhacayay. Lama eego dadka u shaqeeya ama shaqo u dirteen ama ay wax u dirteen ee dowlad u shaqaynaya. Dee mid baa jooga hadduu doono in saldhiggaa, mid waalan baa joogaba oo nin shacab meel maraya xabad iskaga dhufanayaba. Laakiin waxaa la qiyaasaa amiirka qofkan uu Ilaahay ka dhigay uu dooray. Cirayuu kala hadhay, xisbiga Kulmiyuu kala hadhay, Muuse Biixi buu kala hadhay. Kuma timaydaan qori karaynin adoo jooga Hargeysa, kuma timaad qori karaynin aad wax ku faallayso. Arrintaasi waa qalad. Suldaankaa la xidhay waa qalad, waa lagu xidhayay subaxa. Cirana Hargeysa gudaheedaad ka caynaa, umama jeedaba, waa awliya Alla wey. Mustafa Cagjar komati haddaad qorto, haddaad joogto, kuma xidhayo, kuma soo degdegayo. Dowladdii Cabdiilay haddaad qorto ka waran, dadka xadhigga ha laga daayo. Nin qori karayaa maydi ku jiray, ama Jigjiga joog, ama Awaare joog, ama Dhagaxle joog, ama Dhagax Buur joog, ama meesha doontaba joogo, nin qoraya maydi ku jiray, rag iyo dumar reer Jigjigow, rag iyo dumar iyo Ogaadeen iyo Jawaaqro wixii nubow, qof qoraya maydinku jiray ha laga daayo jeelka dumarka iyo dadka xadhigga. Maad qorayn. Tii Muusena maad qorayn, xadhig baad ahayd. Waa labada madaxweyne ee aan eegay ee geeska Afrika ee Soomaalida, waa labadii nin ugu degan. Ama xaajid adugu, ama diid adugu, ama mucaaridka ahow, dee aday kuu taallaa. Aniguse waxaan kuu soo gudbinayaa inuu derbi adig u yaallo oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ay yidhaahdeen, adigu si aanad jeclay. Madaxweynayaashii horena ay kaga badiyeen. Nin kastoo is yidhaahda xumeena, Ilaahay baa ka qabanaya. Saamaxa Ilaahay baa jecel. Hogaamiyahan wax saamaxa ee naxariista badan Ilaahay baa jecel. Ka kursiga ku fadhiya markaa ee sidii Cabdi Iley jeel meedho sameeya, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jecla. Adiguna sidii Muuse oo kale xukuumaddiisii wax xun xidhaysa, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jeclayn. Ma been been isku sheegaynaa? Ma jeclo. Lama baahna qofku markuu hogaamiye yahay inuu naxariis bato, inuu in dagaal hadduu qaadayo hubsado, inuu wixii dhaca ka garaabo ay xukuumaddiisu samaysay uu ka garaabo. Labaduba wallahi way ka garaabayaan. Qalad wuu dhacayaa baan kuna dee. Mid baa u shaqeeya jalan ciidan, mid baa u shaqeeya saldhig haysta, mid baa u shaqeeya ciidan. Dee dowlad waad garan, quwaddeeda waad garan, dhammaan waa wada garanaysaan. Soomaali baa wadatiin, waxbaa wada qortaan, wada mutacalimatiin, waa joogtaan. Laakiin qofka maxaa lagu qiyaasaa? Maalinta kursiga loo dhiibaa khudbadiisa la eegaa qofka. Wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, hadda waa isagoo walaalkii aad baabuur ku jiiday dowladdii hore. Qaar baa u shaqeeya dowladdii hore ku jiray walaalkii markay gaadhiga dabada ugu xidhayeen, because wuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi saamaxnaaku dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxdo, dad kale jeelkaa laga sii daayo, ha la kala shaqo tago buu ku yidhi. Ba kelmad Ilaahay jecel yahay, ninka raggina jecel yahay. Cera muxuu ku yidhi? Dhammaan Kulmiyo ilaaduma kuu jeediyey, dhammaan taageerayaashiisiiyo, dhammaan ciidamadiisiiyo markaa uu maamulayay, dhammaan intii allayseen taageerayaashayda, dhammaan aniga ay igu rideen qiiqa iyo baaruudda, dhammaan intaasoo goor ixaasideen, Dhammaan dad badan oo i taageersanaa xidheen, dhammaan saamaxnaa kuma yihi. Bal lambarkaas, lambarkaa miyaad gaari kartaa? Waadna daawanaysaa. Ma gaari kartid, madaxweyne gaari karaa ma jiro. Adu ku macaarid haw, kuma diidanidii. Adigii anigu ma isku mid baynu nahay? Adigii adigu ma isku mid baynu nahay? May, isku Soomaali baynu nahay, isku Islaam baynu nahay, ha isku qolaynu nahay haddaynu doonno, laakiin dee kala mabda'a baynu nahay. Alla meel fog baan wax ka eegaa, shacabkaan eegayaa iyo mantaqadda qofkan loo dhiibay ee looga dhigay madaxweyne. Adna waxaad eegaysaa waxaad cunto. Madaxweyne kuu dhiiba anaga yuu bid noo dhiibin, Ilaahay baa wax loo dhiibay, bid yuu noo dhiibin ilaa Cagtariya cera toona ma garanayno. Laakiin mantaqadda ummaddu ku nooshahay islaamka ee culimada leh, ee hooyada leh, ee gabadha leh, ee dhallinyarada leh, ee ummadda leh, ee bini'aadan Ilaahay uu nafgeliyaya, amnigoodaa wanaagsan. Halkaasaa laga eegaa. Marka kuwa Mustafa Cagjar dhaleecada u soo qorow, ninkaasi jeel Ogaadeen ma samayn, Soomaalina ma aragto inuu sameeyey, lama arko. Miyaad indhahaad naga la hadlaysaa annaga? Bal maad Ogaadeen ahaatid ma ahani, maad Jid Waaqa ahaatid, bal maad Foosta Gobla ahaatid ma ahe, maad Tiin ahaatid. Dee yaad u sheegaysaa? Dee ma aragna dee annagu reejiisa la xidxidhayo, mana aragno reer Cabdulle la xidxidhayo, dee mana aragno Makaahi la xidxidhayo, dee mana aragno Abiisku la xidxidhayo, dee ma aragno. Wallay naga tag inaanaan aragtida yar fayoobi ma aragto. Ummadda fayoobina ma aragto. Adigoo u dhimanaya mid munaafaqad wax kugu siiya baad wanaaggaas arki lada, jeel Ogaadeenka aan jirin aad arki lada, jeel Jid Waaqaa jirin aad arki lada, een Mustafa Cagjar lahayn. Dee male miyaad naqasbaysaa? Waanu aragnaa dee madaqada Soomaaliyeed waa la wada fadhiyaa. Dee male jeel Ogaadeen ma samayn ninkaasi, jeel Abiiskuulna ma samayn ninkaasi, balaayo kalena ma samayn ninkaasi. Wax way dhacayaan oo bini'aadanka wax way ka dhex dhacaan, ilaa nebiyadii calayhi salaam, ilaa saxaabi dowladahoodii, ilaa Maraykanka taa aan kula joogay maanta wax ka dhaceen way dhacayaan. Shirku waa dhacayaa, hawshu way dhacaysaa, laakiin maxaa la eegaa? Waxaa la eegaa qofka Ilaahay uu ka dhigo madaxweyne, uu hogaamiye ka dhigo, shakhsiyaddiisaa la eegaa. Aduu waxaan ka sokeeyaad eegaysaa, waxaan laba eega ka sokeeya. Arrinka ugu dambeeya qofka go'ay waa qofkan madaxweynaha dalkan dhan uu hogaaminayo. Dabeedna kacaawa ka baqanaya inuu Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen sameeyo, bal halkaa isi soo taag. Anuu kama baqanayaba, waan arkaabe inuu nin degan yahay, waan arkaabe oo anagu halkan aad iga daawanayso maad igu aragtaaye. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub maqaamyadiisii baanu dadkan ka daawanaa, sax guul Allaanu dadkan ka daawanaa. Ciraanaad sheegayso, Mustafaanaad sheegayso, Muusanaad sheegayso, Cabdi Ilaganaad sheegayso, waxaa laga daawadaa meelo kale. Balaa idinku dhiishashkaa daawataan, maqaamyo aqoonlaanu ka daawanaa, misaa ku daawanaa. Markaasaanu arkaasi waa nasab, waa dadku Ilaahay jeclaa. Muxuu ku jecel yahay Ilaahay? Wuu jecel yahay Ilaahay qofka islaamkaa, Baashe Cabdi Kablana ha noqdee, Sheekh Cabdi Ayuubna ha noqdee, qofka Ilaahow waa iga saamax ummaddaada. Ilaa ummadaadu waa iga saamax qofka ilaa maartay. Waa shay qaaliya. Culimadana waad weydiin kartaa, anigu culimo ma ihi, culimadaad weydiinaysaa weliba. Labadaa madaxweyne waa laba madaxweyne miyir qaba Soomaaliya, dibna idiin soo mari maaya. Haddaad kililka shanaad joogto, madaxweyne miyir qaba ku soo mara oon Mustafa Cagjar ahayn, anigu dee kuwa kale caalamaqey ma yihiin. Ahunta nimanka aan kula hadlayo waxaan arkaabaan ku wuri sidaad u shaqaysanayso, Waxaan arkaa baan ku uri inaanu jeel reer Cabdulla jirin, reer Cabdulla inaan jeel lagu xidhin, inaan reer Maganna jeel lagu xidhin, inaan reer Jisowna jeel lagu xidhin, inaan reer Dalal Guuleedna jeel lagu xidhin, inaan Abiskuulna jeel lagu xidhin, inaan odayaallo la xidhxidhin, inaan cidna la dilin baan ogeydee. Ilaahay baa iga markhaatiyadaya, adiguna waad ii markhaati furaysaa inuu maalintu qabsaday aad labadaada dhagood ku maqlaysay isagoo walaalkii baabuur lagu jiiday oo lagu dilay. Dhammaan wixii kastay ka dhacay buu ku yidhi mandaqada kililka dowlad deegaanka Soomaalida zaamax weeye. Ilaa walaalkay oo ila dhashay baan zaamaxay wixii dilay. Kuwii dilay qaar baa ciidamada Mustafa Cagjar ku jira la saamaxay, ay dhegaysanayaan hadday doonaan. Xageed ka helaysaa marka? Ka waran hadduu is yidhaahdo markuu isna kursiga helo xumaan ku bedel, haddaba adna maantaad haysatahay. Ilaahay ma jecla dee noocaa, nin rageedkuna ma jecla noocaa, qofka islaamkuna ma jecla noocaa. Labadaa nin, labadaa madaxweyne ee Soomaalida ah, kaa Somaliland jooga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka soo dhegaysanayo mid taageeraya, midaan taageerin, mid uu ka helayo, midaan ka helinow, because kaa dayr baa u yaallaa, lambar buu u yaalla cajiiba. Waxaa u yaalla lambarku hortiina markuu fadhiyey idinku lahaa ee aad dhegaysanayseen dhammaantiin, uu yidhi dhammaan wax kastoo igu dhacay, wax kastoo inagu kala dhacay, saamaxnaakum buu ku yidhi. Ilaahay baa jecel dee, ma Bilaal baa jecel mise gabdoon? Erayadan aanu ku leenahay Ilaahay baa jecel, erayadan aanu ku leenahay uu qofka Ilaahay ka keenay, Ilaahay baa jecel qofka wax saamaxadii, weliba uu amiirre ka dhigay, madaxweyne ka dhigay. Waa lambar culus. Nin kastoo is yidhaahda Cabdiraxmaan, anuma sheegin ka dhuuni kula socda, anuma sheegin ka lacag kula socda ee u cadhoonaya, anuma sheegin. Qofka is yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro cidhiiri geli, weligaa ma geli karaysa. Hadduu shan joogayo Ilaahay u qoray, isagoo qurux badan buu ka degayaa. Ina Cagjar ninka la yidhaha dowladda Etoobiya xitaa uu ka burhaan weyn. Ra'iisul wasaaraha Etoobiyaan u taageeri karin xitaa markuu hor fadhiisto aan oran karin waa ku bedelaya, xitaa lama oran karo, ha ku wareerin. Qof kastoo mucaaridow, ninkani lambar buu haystaa adigu aanad haysan, Cabdi Ilayna haysan, Muusena haysan, Baacirana haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud haysan, Danay haysan, ayay haystaan ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo ninka lagu yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Saamaxay haystaan dee. Carruurtii aad ku dalbatay rasaastuu deeg saamaxay, muu aarsan dee. Booligaarkiisii aad dishay buu dee saamaxay. Taageerayaashiisii aad komadiga ku xidhaysay dowladdii Muusuu dee saamaxay. Wuxuu kuri dadku waa isku mide, dhaafa, waxaa ka boodsi buu dee ku yidhi, saamaxnaakum buu ku yidhi dee. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, maxaad ka taqaanaa kelmadda? Ilaahay baa jecel dee subxaana wa tacaala. Mustafana muxuu ku yidhi? Kani shacabkiisii taageerayay iyo waxbaa buu ku yidhi. Walaalkay kii gaarigii ku xidhay dabada dowladdii ugu xidhay, markay gacantiisa soo gashay muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Dhammaan dowlad deegaanka maadaama Ilaahay madaxweyne ka dhigay, saamaxnaakum buu yidhi. Hadda walaalkiina gaaraa lagu dilay. Hayo, nin kastoo i dhegaysanayo walloonad u taakeli karay. Labadooduna cadow kale oo dowladaha adduunka ma leh. Labadaa nin waa labadaa madaxweyne kaaga shekeynaya. Waxay derajada ku heleen waa saamixii baan ku waa deri adag baa u yaalla. Ila Ilaahay qofkii wuu arkayaa, adiguna waa daawanaysaa.
Ila kii adag iyo qofkii adaga digtaatoriga ahaa ee Cabdi Ilayna waa taqaanay, waa nin Soomaaliya. Muuse digtaatoriyana waa taqaanay. Laakiin nimankani maxay ku jabinayaan rikoorka inaad ugu taageerayn baan kulli? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu hor fadhiisto Mustafa Cagjar, madaxun buu luxayaa uun, deyr baa ku xidhan, kan saamaxanaa ku xidhan iyo odayaashan naxariistan dadkan u gelaya, waxaan dhace uu dhammaynayo, odayaasha iigu yeedha uu odhanayo. Naxariista eeg, waxaan ka sokeeya ka da, waxaan ay sheegin. Dabeetna nin kastoo is yidhaahda kuma caarid oo ogaadeenow, aduunbaa jabaya. Nin kastoo is yidhaahda oo bartire ah kuma caarid, aduunbaa jabaya. Kan ilaahoo kaxeeya weliba maalintu tegayana qurux buu kaaga tegayaa. Dabeetna mid iimaanliya ha yimaado, ad adigu doonaysa dee haddaad doonto mid iimaanlo jeel idinku guro, jeel idinku guro, ololif ku baxdo, balaaya ku baxdo, balaaya ku baxdo, dee ha yimaado markaa kan. Laakiin ololifna ku bixi mayso. Jeelaba iskuul iyo jeel Ogaadeen iyo jeel Isaaq midnaba samayn maayo. Wixii darafyada ka dhacana wuxuu u dirayaa guurti iyo uu ka hadlaya munaafiqiintiisu wadaan. Cadow kalena male, Maraykanna male, Ingiriisna male, Talyaanina male. Mustafa Cagjarna inta ku cadowgii waxa weeyaanu inta la deegaanka ah dalku madaxweynaha kii qaar joogan weeyaan, saba ha fadhiyaan, kan kale ha fadhiyaan, meesha tuulana ha joogaan. Haa, weliba cid kale baa waa ogaadeenu Cirana, cid alla cid kale oo Somalilaanta kale beelaha yaaloo dhami kuma macaari lahaa Ciro si loo muulaqaya waa Isaaqun. Laakiin labadaa nin waxay idinkaga tegayaan gobonnimo maalintay dhammaystaan ay ka dhammaato. Qofku ma socdo uun, waxaa waqtigan ugu dhammaanaya. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, muxuu ku dhammaanaya waxani, muxuu ku dhammaanaya? Eeg, hogaamiyaha, qofku markuu hogaamiye yahay, qofku markuu maayir yahay, qofku markuu wasiir yahay, qofku markuu waxbaa la egaa. Qofku hadduu naxariis badan yahay, odayaasha, dadka, ummadda waad garanaysaa, halkaasaa laga arkaya. Da maxuu Ilaahay muu dameer kaa dhigo Abakor Muuse leeyahayo ama ree Magan leeyahayo yoo caalo joogo aada gurade, miyaad qof bilaadana inuu dadkaana qiyaasin oo dadkaana qiyaasin? Maxaad moogo dhintaan qiyaasnaa wuxuu ahaa. Inuu nin xarako badan ahaa, inuu nin deeqsiya ahaa, inuu nin goba ahaa, inuu nin fariida ahaa, inuu nin dulmiga neceb ahaa. Qofkii waa la garanayaa, ama ha dhinto ama ha noolaado. Waxaanu ku nihi Cabdiraxmaan ma dad ku weegaarsan iyo waxaa iska dhaaf iyo dad uu shaqo u dirtay. Waxaanu ma aniga baabaa la yidhaha, waxaa ma aqaano, qof aanan garanayn waxba laga sheegi kari maayo. Laakiin labada nin waan arkay, waan daawaday. Dee saamaxnaakum buu ku yidhi. Dee intuu halkaa istaagay, wixii qiiq laygu riday, booligaarkaygii la dilay, dadkii taageersanaay komitiga lagu xidhayey, hablihii taageersanayd xidhaysay, kuwii aad baabuurka jiirsiisay, kuwii naafoobay, kuwii ciryoobay oo reeri iska dhaaf, saamaxnaakum buu yidhi. Mana yihi buu yidhi maantan kursiga tago nin aarsanaya maaha. Waa nin qalbigiisa furan yihi kow, waa nin culimada maqlaya laba, intaasuu kugu dilaya. Culimada wuu maqlayaa, adigu maad maqli jirinba, isagu wuu maqlayaa. Sheekh Dir buuray hor lagu yeer, Sheekh Mustafa u gelaya, aayad bay u sheegayaan, wuu qaadanayaaba. Mustafa Cagjar way u gelayaan, wuu qaadanayaa. Waa madaxweyne miyir qaba haddaad maqasho, madaxweyne miyir qaba haddaad maqasho Soomaaliya oo dhan ama geeska Afrika ee Soomaaliya ama geeska Afrika, saddex nin baa soo maray. Waa Mandela oo ku yidhi saamaxnaaku, dadkiisii kala qaboojiyey. Waa Mustafa Cagjar oo ku yidhi saamaxnaaku, walaalkaygaad gaadhiga dabada ugu xidhay, inadeerkiibuu ku yidhi, ilmaadeeradiibuu ku yidhi, ilmaadeeradii iyo deegaankii iyo ciidamadii iyo kuwii la shaqaynayay madaxweynihii hore, wixiiba wuxuu yidhi ka baxa baddan. Kana yuu ku yidhi, kana inadeerkiibuu ku yidhi oo Muuse Bixaa iyo Maxamed Kaahina. Muxuu ku yidhi? Wixii aad disheen saamaxnaakum, wixii aad dartay u xidheen saamaxnaakum.
Waxaa lahaydeen Cabdiraxmaan baa Xamar ka keenay ciidan eenama meel mari ay xidhayseen, saamaxnaaku. Waxa idinku naafayseen ee aniga ii doodayay ee taageersanaa ee aniga dartay u disheen, saamaxnaakum buu ku yidhi. Lambarkan xaggeed ka maraysaa markaa adigu oo dee culimada weydii. Ninowna wejiga ha iska dilin, Cirana ha ka dilin. Cabdiraxmaan wuxuu kaga degayaa baan kulan waa dhiman karaa, meel iga qod. Wuxuu kaga degayaa shan hadduu joogayo gobonnimo oo wallaahi ah. Hal haween ma xidhaya baan kuuli. Hadduu Soomaal xidhayn bushaaro oo wax qorqortayna wax qorqortay. Cabdiraxmaan ku jeer haddaad wuxuu soo qortay, haddaad Hargeysa dhexdeeda ka caydiyo, haddaad waliya bilay ka tahay, lama xidhi kara buu ku leeyahy. Qofku waa dee haadee Mustafa Cagjar ma xidhaya dee. Maray wax dhacaan oo booliska shaqada waa la kala leeyahay, shaqo waa shaqo, waa la kala leeyahay dee. Ciidan baa meel maraya baa xabad ridi karaa, qof dili karaa, dagaal ka dhici karaa, buu ka dhici karaa. Waxaas xitaa waxaa la eegaa afjarka qofkan meesha fadhiya, sidee buu wuxuu afjari karayaa talow Cabdikariim arrintan inuu wanaag ku bedelayaaba qofkii garan. Madaxweynahani sidee u talo waxan haa waa gogashii buu u badsanayaa, culimadii buu u yeedhayaa. Eeg, culimadii buu u yeedhayaa. Haye, waa muhiim culimadu. Sulaadiintii dhaqankuu yeedhayaa, waa muhiim, waa dad Ilaahay karaameeyey. Culimadu iyadu kuuma jirtaba, waa dadkii Ilaahayba yidhi dadka waxu sheegaba, waa dadku Ilaahay yidhi dadka waxu sheega. Waad karaamaysay, waad karaamaysantahay, hanoo soo gelin halkan aanu weerarayna anaa tiri. Haye, way kaa baxayaan dee, waa diiday, Ilaahayna wuu ku diiday dee. Ciyaar baad haysta. Marka hadal waxaan ku soo goynayaa mandaqada Soomaaliya laba nin oo iminka jooga, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland haysta, maaragteen, waa shakhsiyaddiisa, iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Labadaa ninba waxay haystaan diir adag baa ku xidhan oo xagga Ilaahay. I know you, ma jiiri karaysaan inta xumaanta ku wadda way fashilmayaan. Markaba gurigay fadhiyaan, gurigay fadhiyaan waa la helayaa. Ilaahay baa la shaqaynaya. Sababtu Ilaahay ugu naxariistana waa maxay? Xumaantay wanaagga ku bedeleen, xumaantii laga galay wanaag bay ku bedeleen. Dee qofkani imka xumaan baad naga gasha, waanu ku saamaxnay, miyaanaan ku dilin? 7 jeer baanu ku dilnay, isma ogin. Xabad baad nagu riday, koofiyadda naga qaadata, Ilaahayna ma dilin. Kaalay baan ku nidhi, saamaxnaaku maan ku nidhi, adeer oo iska tago, iska qadiye. Adigu nagu qaldatay, kugu qaldami maynaba, anaa ku saamaxnay, iska tag. Adiga baa yaabay markuu kaa soo baxa qofkani, waad naxaysaaba. Waa lambare cajiiba dee. Culimada weydii, culimaanay waxaan aqaanaa uun aqoontaydan baan aqaanaa Ilaahay i siiyey in wanaaggu, in xumaanta iyo wanaaggu ayna isku mid ahayn, inuu xumaanta wanaagga lagu bedelo, xumayn lagu xumeeyey wanaaggaad ku beddesho, inuu Ilaahay kugu barakaynayo ubadkaaga iyo siqaaga iyo shaqadaada iyo hawshaada un baan ogay anugu kaan aarsan. Inalaa maca saabiriin baa lagu yidhi. Wax kasta iyo qodxo kastoo laguu dhigo iyo qodxo kastoo laguu dhigo, hadhow markaad gaadha halkaad doonaysay, I know you, waxaad ku beddeshaa wanaag. Ilahay baa kula shaqaynaya. Marka adoo qofkan u jeeda ayaad ummaddan meel ku xidhaysaa, kubati qoray taageersan, ku yidhi waanu taageersanay ninka ah, waa qof wanaagsan, waan taageersanay baad Ayaad igu xidha, maxaad igu xidha? Waxaan kuri Mustafa Cagjar waan taageersanay, waa madaxweyne deganiyow, waa madaxweyne aan jeel Ogaadeen samayn, waa madaxweyne aan jeel abi iskuul samayn, waa madaxweyne aan odayaasha diidanayn, waa madaxweyne culimada ogol, waa madaxweyne yaroo deganba, waa madaxweyne yaroo wax dhammayn kara hadday xitaa wax dhacaan. Ciro waa madaxweyne wax dhammayn kara, culimo u diri kara, odayaal wax u diri kara. Shakhsiyadda qofkaa la eegaa, saamaxadiisaa la eegaa, maqalka qofkaa la eegaa uu hogaamiyey qofkii. Qaarna waad iga arkay dee, yuu maqlayay Cabdi Ile, Ilaahii abuurtaan maqlayni, yuu maqlayay Muuse, cid alla ciduu maqlayay, suldaankiisana cidnaba maqlay. Culimana hadalkeeda badaa dowladdiisu ha odayaasha caaqilada ha joogaan, ha joogaan bay meelaha laga guri jiray. Kii sulaadiinta ay xidhayeen, caaqilada ay xidhayeen, ha arki maysid haddaba intuu Cira joogo suldaan la xidhay, inan la xidhayna arki maysid, nin culimo la xidhayna arki maysid. Waa birbageyta weeye. Qofkiibaa Ilaahay la socdaa degan, qofkiibaa qof cilmiga degan, madaxweyne miisaaman weeye. Anu waxaan ka cunaysa iyo waxaan la kala cunayo waxaan ma aqaano. Waxa dunida intan joogo waxaan u aqaanaa inuu Ilaahay Ciran jooginna waa noolaano, Mustafa Cabdiroon joogina waa noolaano, Cabdikariinon joogin baa noolaano. In dunida dee qof kastaba waad noolay dee. Markaa ka wax bixiya waa Ilaahay, ka wax bixiya, laakiin xaqiiqadaa la sheegaa. Qofka yani xaqiiqada dee la sheegaa. Waa labada madaxweyne ee degan ee Geeska Afrikada Soomaalida jooga, weliba kuwan dowlad deegaanka Soomaalida allaanad ka baqanayn haddaad tahay, haddii aad tahay Madigaan iyo allaanad ka baqanayn haddaad Sabaroon tahayba, iyo Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Abiiskuul tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Gari Koomba tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Ogaadeen tahay. Jeel Ogaadeenka jira ee lagu qoro Ogaadeen iyo jeel Abi Iskuushu waa keedee. Dowladdii hore ma jirta mise may jirin dii? Ma indhahaadna qaban qabrigaad noo raacaysa annaga noo raaci maysid, nana marsiin maysid. Mustafa qolo qabiil gaara xidhxidha wax way dhacaan baan kuuri. Nebigiiyo asxaabi bay ku dhacayiine, laga hor imanayeen, qaar xaasidayeen dee. Laba ninoo u taaginaysaan maaha.